Taariikh nololeedka Fidel Castro.
He survived secret CIA plots, undercover mafia assassination attempts, and even the threat of nuclear annihilation.
Daawade, barnaamijkeenan dhacdooyinka dunida toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa taariikh nololeedka madaxweynihii muddada nusqarniga maamulay dalka Kuuba ee Fidel Castro.
The weapons of war must be abolished.
He turned Cuba from a colonial paradise into a player on the world stage.
Our troubles in this hemisphere are being generated by Castro's Cuba.
Castro waxa uu ka qayb qaatay weerarkii Havana lagu soo galay.
This is the story of Fidel Castro.
Kadib CIA-da Maraykanka ayaa isku dayday inay khaarijiso Castro, xitaa waxa ay isku dayeen in la siiyo sigaar laga soo buuxiyo walxaha qarxa si uu qaraxa ugu dhinto. Sidoo kalena waxa uu ka badbaaday dilal qorshaysan oo ay la maaganaayeen maafiyada. Fidel Castro ayaa dalka Kuuba hoggaanka u hayay muddo nus qarni ah, iyadoona xisbigiisa oo keliya uu dalkaasi ka talinayay ilaa iyo in ka badan sagaal madaxweyne oo Maraykanka soo maray. Xilli shuuciyaddu ay kasii dhacaysa caalamka oo dhan ayaa calanka Castro ee casaanka waxa uu ka agbabanayay Maraykanka oo ah cadowgii ugu weynaa. Taageerayaashiisa ayaa ku ammaana inuu ahaa askari siyaasi ah ee dadka reer Kuuba usoo gacan geliyey dhulkooda, islamarkaana ka guulaystay mabdi'ii hanti wadaagga. Balse waxa uu wajahay eedeemo ah inuu caburinayay mucaaradkiisa, islamarkaana uu dhiirigelinayay siyaasado curyaamin dhaqaale dalkiisa. Fidel Alejandro Ruz Castro waxa uu dhashay 13-kii bishii Agost sanadkii 1926-kii, waxa uuna kasoo jeedaa qoys beeraley ah oo maalqabeen ah oo kasoo haajiray dalka Spain.
Response: a trade embargo and a CIA backed invasion at Cuba's Bay of Pigs in 1961. The attempt to overthrow Castro was an utter disaster, and a year later, when Soviet missile sites were discovered on Cuban soil, it led to a nuclear standoff for the ages, and in ending it, a U.S. promise America would never again try to invade Cuba. Crisis averted, Castro embraced communism. Cubans had free health care, education, and housing. But
Fidel Alejandro Castro Ruz waxa uu dhashay 23-kii bishii Agost ee sanadkii 1926-kii, waxa uuna kasoo jeedaa qoys beeraley ah oo maalqabeen ah oo kasoo haajiray dalka Spain. Aabihii oo la oran jiray Angelo Castro waxa uu lahaa beer weyn oo lagu beero sonkorta loo yaqaano khaanka oo ahayd 23,000 oo higtar. Fidel waxa uu ku dhashay gobol sabool ah, kamana jirin waxbarasho, adeeg caafimaad iyo mid shaqo, laakiin Fidel waxa uu noqday shakhsi nasiib leh. Aabihii Angelo Castro wuxuu kasoo tahriibay dalka Spain sanadkii 1905-tii. Wax aqoon ahna ma uusan lahayn, xitaa magacii mausan qori jirin, laakiin dadaal badan kadib waxa uu noqday nin hanti badan leh. Fidel Castro hooyadii Lina Ruz González waxa ay addoonsi ahaan u haystay aabihii oo uga shaqayn jirtay beertiisa. Kadib waxay noqotay xaaskiisa kadib markii ay dhashay Fidel Castro. Castro ayaa waxbarashadiisa ka bilaabay iskuulada lagu dhigo mabaadi'da Katoliga ee Masiixiga ah, balse markii dambe waxa uu ku guuldaraystay inuu waxbarashadiisa heer ka gaaro, waxa uuna waqtigiisa oo dhan geliyey cayaaraha. Sanadkii 1942-kii ayuu galay dugsiga sare ee la yidhaahdo Jesuit School oo ku yaala caasimada Kuuba ee Havana. Maadaama uu kusoo baraaray beeraley rabshado badan, waxaa loogu yeeri jiray arday jabhadeed. Waxa uuna jaamacadda ka baranayay sharciga. Isagoo jaamacadda Havana arday ka ah ayaa bartamihii 1940-meeyadii waxa uu noqday nin u ololeeya arrimaha siyaasadda, waxa uuna noqday aftahan siyaasadda aad ugu xeel dheer. Sanadkii 1947-kii waxa uu ku biiray koox ka koobneed 12,000 oo hubaysan, kuwaas oo ku kacsanaa dalka Dominica, laakiin markii dambe waa uu ka baxay jabhadaasi. Sanadkii 1948-kii wuxuu guursaday Mirta Balart, waxay ahayd ardaya dhigata jaamacadda Havana. Sanadkii 1949-kii waxaa u dhashay ilmihii ugu horreeyey ee loo bixiyey Fidelito. Sanadkii 1950-kii ayuu ka qalin jibiyey jaamacaddii. Kadib wuxuu bilaabay inuu taageero dadka masaakiinta ee dalka reer Kuuba ku noolaa wakhtiga.
As the world wondered what would that mean. Back then, Castro told CBC News,
Shuuciyaddii Castro.
Feeling any kind of
Castro waxa uu siyaasadiisa ku bartilmaameysaday madaxweynihii Kuuba ee xilligaas, Romano Guerrero, oo xukuumaddiisu wajahaysay eedeemo masuq maasuq. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa dalka ka curtay, waxaana Castro uu noqday bartilmaameedka booliska. Waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa qorshe la doonayay in lagu afgembiyo hogaamiyaha garabka midig ee Dominican Republic, Rafael Trujillo, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii uu Maraykanka soo farageliyey dalkaasi Dominican Republic. Castro ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu weerar fashilmay ku qaaday saldhigga ciidamada Moncada Garrison sanadkii 1953-dii. Sanadkii 1952-dii Batista waxa uu weerar ku qaaday dowladda, waxa uuna afgembiyey madaxweyne Carlos Barrio. Castro ayaa waxa uu samaystay dhaqdhaqaaq si hoose u shaqeeya sidii loo inqilaabi lahaa dowladda Batistaha, waxa uuna bishii Luulyo ee sanadkii 1953-kii qaaday weerarkii fashilmay ee uu ku doonayay inuu hubka ku furto. Waxa uuna ka mid noqday maxaabiista dagaalka lagu qabtay, waxaana lagu xukumay 15 sano xabsi ah. Sanadkii 1955-kii ayuu cafis ku soo baxay Castro, waxa uuna u cararay dalka Mexico. Hase yeeshee sanad kadib ayaa dalka uu ku soo laabtay, waxa uuna saldhig ka dhigtay buuraleyda Sierra Maestra, halkaas oo muddo 2 sano ah uu ku jabhadeynayay. Sanadkii 1959-kii ayaa ciidamada Castro waxa ay gudaha usoo galeen magaalada Havana. 2-dii bishii Janaayo ee sanadkii 1959-kii ayaa fallaagadiisu waxa ay gudaha u galeen caasimada Kuuba ee Havana, arrintaa oo Batistaha ku qasabtay inuu dalka ka cararo. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha Batista ayaa la khaarijiyey kadib markii maxkamad lasoo taagay. Dowladdii uu Castro madaxweynaha ka ahaa ayaa markiiba ballanqaaday in dalka gacanta loo geliyay dadkii lahaa, islamarkaana ay difaacayso xaquuqda dadkeeda saboolka ah. Hase yeeshee islamarkiiba dalka waxaa lagu soo rogay hanaanka siyaasadeed ee halka xisbi, waxaana xabsiga la dhigay boqolaal qof, halka kumanaan u badan dadkii hantilayaasha ahaa ee dalka isaga baxeen. Sanadkii 1960-kii ayaa Castro waxa uu dhammaan ganacsigii dadka Maraykanka ah ku lahaayeen dalkaysa ku wareejiyey dadka reer Kuuba, arrintaas oo ka xanaajisay xukuumaddii Washington. Maraykanka ayaa arrinka uga jawaabay xayiraad ganacsi oo ka dhan ah Kuuba, xayiraada oo saarneed ilaa qarnigii 21aad. Sanadkii 1961-kii ayaa Maraykanka waxa uu damcay inuu afgembiyo dowladda Castro, balse arrinkaa waa uu ku guuldaraystay, waxayna ku dhammaatay guuldarro. Sanadkii 1960-kii ayuu Fidel Castro la kulmay madaxweynihii Midowgii Sofiyeeti ee la odhan jiray Khrushchev si uu gaashaanbuur ula samaysto gaashaanbuurtii xilligaas dunida awoodda ku lahayd marka laga soo tago NATO. Waxa uuna heshiis la galay oo uu ku biiray gaashaanbuurtii Waarso. Intaa kadib waxa uu xiriir dhow la yeeshay Midoogii Sofiyeeti. Isla sanadkaas ayuu Maraykanka cunaqabateyn ku soo rogay oo kasoo horjeestay inay Kuuba ku biirto xulafadii Waarso, waxayna taasi ka caraysiisay xukuumaddii Washington, waxaana ay cunaqabateyn ay dhanka ciidanka, hubka iyo dhaqaalaha ku soo rogtay maamulkii uu majaraha u hayay hogaamiyihii Kuuba, Fidel Castro. Sanadkii 1961-kii ayuu Fidel Castro si rasmi ugu dhawaaqay inuu shuuciyadda aaminsan yahay, taas oo jawaab adag uga dhigay dowladda Maraykanka iyo xulafadii ay horkacaysay oo u arkayay inay dhibaato ku yihiin xukunkiisa adkaa. Sanadihii 1965-kii ilaa 1979-kii Fidel Castro waxa uu ku mashquulsanaa siduu shuuciyadda ugu fidin lahaa dalalka ka tirsan qaaradda Afrika, maadaama wadamada reer galbeedka ay u kala xusulduubayeen in ay wax uun ku yeeshaan dhaqaalaha dhex ceegaaga qaaradda dadkeedu ay madow yihiin Afrika oo ah goob istaraatiiji dhaqaale ah oo fog leh. Waxa uuna ku fikirayay in madaxweyne Castro in loolanka reer galbeedka ee Maraykanka ay ku doonayaan in Afrika ay noqoto suuq ay ku tartamaan dowladaha awoodaha lah berigaasi. Sanadihii 80-meeyadii waxaa soo yara hagaagay xiriirkii muddada go'naa ee Kuuba iyo Maraykanka, waxaana bilowday wadahadallo labada dhinac ah. Sanadkii 1987-kii ayuu Fidel Castro dhinaca socdaalka la saxiixday dowladda Maraykanka. Kadib waxaa bilowday isu socodkii dadka ku noolaa labada dal, waxaa dib u bilowday ganacsigii iyo soo galootigii ka imaan jiray waddanka Kuuba ee kasoo haajiray Maraykanka, waxaana dalka Maraykanka soo gaaray qaxooti badan oo Kuubaan ah. Sanadkii 1998-dii Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayntii ka qaaday dalka Kuuba muddo saarneed, taasina waxay keentay xoogaa dhaqdhaqaaq dhanka dhaqaalaha ah iyo nolosha ah oo maciishada dalkaasi ah, dhaqaalaha iyo nolosha maciishada, dhanka dhaqaalaha, nolosha iyo maciishada dadka.
Waxaa soo muuqatay xoogaa rajo ah. Waxaa dib u soo laabtay rajadii dad badan oo Kuubaan oo dibadjoog ku ahaa. Waxaa taasi ay keentay in waddanka laga dareemo xoogaa isbeddel ah, walow aysan meesha ka mareen galaangalkii hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ku lahaayeen gudaha Kuuba.
Over the years, by some estimates, thousands of Castro's opponents were executed or imprisoned. Countless more.
Inkastoo Kuuba ay xayiraado dhaqaale saarnaayeen, haddana waxa uu dalkaasi gaaray guulo badan, waxaana shacabka u suurto gashay inay helaan daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Sanadkii 2000 dalka Kuuba waxa uu galay hoos u dhac dhaqaale, waxa uuna Fidel Castro xiriir la yeeshay dalka Venezuela, waxayna kala seexdeen heshiis dhinaca dhaqaalaha ah. Waxay taasi keentay in warbaahinta caalamka iyo tan gudaha ay wax badanay ka qoraan hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid dalka Kuuba. Sanadkii 2004-tii ilaa 2006-dii dalka Venezuela ayaa siiyey Kuuba 53,000 oo 53,090 fuusto oo shidaal ah. Sanadkii 2004-tii ilaa 2006-dii uu dalka Venezuela siiyey Kuuba 53,090 fuusto oo shidaal ah, taasi oo beddelkeeda Kuuba ay bixisay 40,000 ilaa 20,000 oo daawooyin caafimaad ah. Arrinta Fidel Castro waxa ay ka caawisay in warshadaha dalka ay u helaan shidaal. 31-kii bishii Luulyo sanadkii 2006-da ayuu Castro si kumeel gaar ah xukunka ugu wareejiyey walaalkii Raul, kadib markii lagu sameeyey qalin dhanka xidhmaha ah, waxaana sii xumaaday caafimaadkiisa ilaa uu sanadkii 2008-dii si rasmi ah xukunka ugu wareejiyey walaalkii. Sanadkii 2006-dii ilaa 2008-dii ayuu Fidel Castro wareejiyey xilal badan oo uu hayay, sida madaxweynaha golaha qaranka, guddoomiyaha golaha wasiirada, xogayaha koowaad ee xisbiga shuuciga, taliyaha guud ee ciidanka. Waxa uuna ku wareejiyey walaalkii oo hadda dalka Kuuba madaxweyne ka ah, Raul Castro. Sababta ayaa lagu sheegaa inuu xanuun weyn ka hayay caloosha iyo mindhicirada, mana awoodi karin inuu xilkaasi hayn karo. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa daciiftay awooddii uu lahaa kaliitalihii muddo nusqarniga ah ka badan soo maamulaya Kuuba. Waxaa isbedelay awoodihiisii, waxaa yaraaday amaradii adkaa, waxaana ay keentay inuu noqdo bukaan socod, waxaana dhacday inay la soo darsaan xanuuna badan. Dabayaaqadii 2008-dii ayuu Fidel Castro noqday howlgab, waxa uuna ku jiray dhakhtar lagu daaweynayay. Muddo 3 sano ah ku dhow ayuu ahaa bukaanjiif, waxaana lagu diimay muuqiisii. Waxaana dad badan ay isweydiiyeen miyuu dhintay Fidel Castro mise waa uu nool yahay, waxayna taasi ay walaac gelisay noloshiisa. Sanadkii 2010-kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee muuqiisa la arko Fidel Castro isagoo laga wareysanayo telefishinka.
Fled to the U.S. Still, to many at home, he was a hero who reveled in his larger than life status as a rare Western enemy of Washington, even if it came with a price. Over the years, Cuba came to rely so much on Soviet aid that when the Soviet Union collapsed, so did Cuba's economy. Castro's answer? Court foreign investment. Among the takers, Canada.
Sanadkii 2011-kii ayuu si rasmi ah isaga casilay hogaamiyihii xisbiga shuuciga, waxaana qabtay walaalkii Raul Castro. Dhammaadkii sanadkii 2004-tii ayaa madaxweynaha Obama waxa uu shaaciyey in Kuuba laga qaaday xayiraadda saarneed muddo nus qarni ah. Fidel Castro ayaa aad u soo dhoweeyey arrinka, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo lagu xasilinayo gobolka, balse waxa uu weli shaki ka muujiyey Maraykanka uu sheegay in aan la aamini karin. Inkastoo dad badan oo reer Kuubaan ah ay nacayb badan u hayaan Castro, haddana waxaa jira dad kale oo aad ugu baahnaa oo Castro aad u jeclaa. Haddana waxaa jiray dad kale oo aad u badan oo Castro aad u jeclaa, waxayna u arkayeen haliyey waddankooda u soo halgamay.
A country on Castro's radar, not least because of his friendship with Pierre Trudeau.
Shakhsiyadda Fidel Castro.
Trudeau's visit to Cuba in 1976, controversial at the
Fidel Castro waxa uu ahaa nin dheer oo qurux badan oo isku kalsoon. Waxa uu inta badan xiran jiray suud buluug ah. Waa nin xanaaq badan, uma dulqaato wixii la soo darsa, xitaa qalad yar hadduu yahay. Wuxuu caan ku ahaa dhaar iyo caro wada socota. Waa nin leh laba sifo aad u kala fog. Mar waa qof dhaqan fiican oo si heer sare ah dadka ula qaabila, marna waa qof dabeecad qalaafsan, si aan habboonayn dadka ula hadla.
Waa qof u shaqeeya si aan caadi ahayn. Markuu shaqo weyn hayo, waxa uu shaqeeyaa 24 saac oo xidhiir ah. Wuxuu yaro qaataa xoogaa nasasho ah oo keliya.
Who do you like more, George Bush or Al Gore?
No simpatizo con ninguno de los dos.
And would he ever compromise to win back America's business?
Concesiones no haremos.
Just like
Geerida madaxweynihii hore dalka Kuuba waxay ku soo beegantay iyadoo dalka Kuuba muddo 3 bilood ah lagu dabaaldegayo sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay dhalashadii Fidel Castro. Madaxweynaha Kuuba Raul Castro ayaa horkacaya xaflad ballaaran magaalada Santiago loogu sameynaya tacsidii ugu dambeysay ee walaalkii Fidel Castro. Telefishinka dowladda Kuuba ayaa shaaciyay in hogaamiyihii hore dalka Kuuba Fidel Castro, oo loo yaqaan aabbihii kacaanka Kuuba, oo geeriyooday, waxa uuna ahaa 90 jir. Walaalkiis Raul Castro, hadda xukunka dalkaasi Kuuba haya, ayaa shaaca ka qaaday geerida walaalkii Fidel Castro, waxa uuna intaa raaciyey in la gubi doono meydka Castro iyadoona la fulinayo dardaarankiisa. Dadweynaha ku nool caasima dalka Kuuba ee Havana ayaa aad u tiiraanyooday markii ay maqleen geerida hogaamiyahooda Fidel Castro, halka tiro dad ah oo ku nool magaalada Miami ee gobolka Florida dalkaasi Maraykanka ay aada ugu farxeen geerida hogaamiyahaasi xukumayay dalka Kuuba muddo nus qarni ka badan. Tobanaan kun oo qof oo u dhalatay dalka Kuuba ayaa ka qayb galay xafladda. Sidoo kalena waxaa xafladda goobjoog u ahaa hogaamiyaal caalamka ka socday. Raul Castro waxa uu wacad ku maray inuu ixtiraami doono mabaadiida hanti wadaaga ee kacaankii hogaaminayay Fidel Castro, oo dhintay 25kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2016ka, isagoo ay da'diisu ay ahayd 90 jir. Waxa uu sheegay si waafaqsan rabitaanka iyo dardaaranka walaalkii aynan jiri doonin taalooyin iyo wadooyin loogu magacdaro Fidel. Waxa ay dambaska Fidel Castro lagu aasay magaalada Santiago, halkaa oo loo yaqaan inay tahay barta uu ku dhashay kacaankii Kuuba. Dambaska meydkaasi ayaa Santiago la geeyey maalnimo Sabti ah, kadib safar qaatay 4 maalmood oo meydkiisa laga soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Havana. Dad fara badan ayaa ku qaylinayay "Fidel Castro nolol dheer ku noolow" ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Santiago ee dalkaasi Kuuba. Hogaamiyaha muddo nusqarniga ka talin dalkaasi Kuuba ee Fidel Castro ayaa dardaarankiisa waxa uu ahaa inaan loogu magac dirin taalooyin, wadooyin iyo dhismooyin caan ah. Waxa uuna sheegay in magaciisa halkaa uu ku haro, islamarkaana oo keliya xasuusta qalbiga reer Kuuba dadka ah ku weyn tahay, islamarkaana aan loo baahnayn in xilligan loogu magac daro taalooyin iyo waxyaaba kale. Iyadoona taa laga duulaya ayaa shacabka reer Kuuba iyo madaxweynaha iminka talada haya ee Raul Fidel Castro waxa uu wacad ku maray inay fulin doonaan dardaaranka madaxweynahooda kacanka ee Fidel Castro. Ilaa iminkana ma jirto wax loogu magac diray, marka laga soo reebo in magaciisa weli ay xasuustaan kumanaan kun oo reer Kuuba ah, kuwa oo qaarkoodna nacayb u qaaday, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin inuu yahay aabbihii u soo halgamay shacabka reer Kuuba. Haddaba marka la eego xukunkii dheeraa ee madaxweynihii geeriyooday Fidel Castro, ayaa waxa uu noqonaya madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee geeriyooda, waxa uuna ku geeriyooday da'da 90 jir.
U.S. president and, if you believe it, hundreds of assassination attempts against him, Fidel lived up to that chant, "Viva Castro." Though in his later years, after passing power to his brother Raul, Fidel effectively disappeared.
Haddaba daawade, intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo taariikh nololeedka madaxweynihii muddada ka badan nusqarniga maamulaya Kuuba ee Fidel Castro, islamarkaana sagaal madaxweyne ay soo mareen Maraykanka intuu isagoo talada hayay. Intaa ayaana jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo toddobaadkan taariikh nololeedkii Fidel Castro, oo ahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee Kuuba soo maamula muddo ka badan nusqarni. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.